Wiilka wuu dhintaa laygu dhahay, ma fahamti? Sidii aan u imaaday waa xaqiiqsaday. Meeshaan butcherygaa imaaday, meydkiisaa meesha laga soo bixiyey, wejigiisaan xaqiiqsaday, wiilkayga inuu yahay xaqiiq baan ogaaday.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaane. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca koon baad kusoo daawateenba. Dhacdo kale oo uguba islamarkaana argagaxle ayaa waxay saacadihii u dambeeyey ka dhacday, islamarkaana lasoo warinayay inay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, si gaara xaafadda Islii. Islii ayaa maalmahan dambe waxay noqotay meel halis badan, islamarkaana dadka ku nool ay walaac ka muujinayaan ku noolaanshaheeda. Sababtu waxay tahay waxaa marba marka ka dambeeya isa soo taraya dhacdooyinka argagaxle ka dhacaya xaafadan ay Soomaalida ku badan tahay la yirahda Islii. Wiil dhalinyaro ah oo dee aad wada aragteen saacadii u dambeysay waradiisa baraha bulshadan haystay, haddana aad ujeedaan, oo magaciisa hooyadiisa ay ku sheegtay Carafaad, kana yimid magaalada Mandheera ee dhinacaasi waqooyi bari dalka Kenya, islamarkaana halkan uu yimid holiday ama fasax oo xiliyadan oo la joogo in xiliyadii iskuullada la xirayay ayaa in muddo ah halkan uu ku sugnaa. Muddo yar ayuuna joogay. Hooyadiis ayaa waxa ay ka warantay xaaladda wiilkeeda. Wiilkan arrintiisa ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada haysatay, waxa ayna fariin u dirtay guud ahaan laamaha ammaanka waddanka Kenya in sida u dhaqsiyaha badan wiilkeeda cadaalad uu helo. Hooyada ayaa waxay ka sheekeysay Jimcihii hadda aynu kasoo gudubnay in wiilkeeda uu ka tagay guriga isagoo markaa salaada Jimcaha aadaya, kadibna uu sii sheegay inuu aadi doono dhalinyaro saaxiibadiis ah, halkaasna uu waqti kusoo qaadan doono. Maalintii oo dhan wiilkii siday u sugaysay hooyada, waa beer wax dhalay. Wiilkii markaas ay ku tuhmaysay ayay la xiriirtay oo weydiisay. Markaas ayuu u sheegay in aysan isagu israacin, laakiin laba dhalatay ay israaceen. Hooyada sida ayay habeenkii iskaga seexatay. Maalinta xigtay ayaa tuhan galay hooyadii, waxayna go'aan ku qaadatay inay tagto wiilkii meesha uu joogay oo markii hore ay ku balansanaayeen. Baaritaana ayaa la sameeyey, meel walba uu tagay waa lasoo ogaaday. Markii dambena hooyada waxaa lagu wargeliyey in meel hebel uu meed yaalo, inay soo xaqiijiso. Markii hooyada ay dul tagtana meedkii waxa uu noqday wiilkeeda. Aad ayayna dabcan ooga naxday, waana dareemi kartan wiilkaaga waxbarasho gobolkaaga jiray dan kugu soo laabtay oo rabay inuu waqti kula qaato ama fasax yarkaa uu markaasi ku joogo magaalada tan, in dee meydkiisi lagu korgeeyo waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka dhacdooyinkan waxay noqonayaan kuwo silsilad ah oo marba marka ka dambeysa kusoo badanaya magaalada tan, cabsi iyo walwal badanna ku abuuraya dadka ku dhaqan magaalada tan. Soomaalidu waxaa iyagu looga baahan yahay in iyagu dee iska qabtaan cid kastoo markaas ku dhex jirto oo doonaysa in ay sumcad xumayso, sharaftooda ay ku ciyaarto, cabsi ay ku abuurto, ubadkii iskuulka ay aadi waayaan, dugsiyadii ay aadi waayaan. Taasi waxay ku imaan kartaa inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee waddanka Kenya. Taasina waxay fududeynaysaa in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo markaasi looga shakisan yahay ama doonaysa inay barnaamij abaabusho ama dhibaato magaalada ay ka sameyso, in gacan lagu soo dhigo. Laakiin dee Soomaalidu waxay noqotay warkii markii ay maqlaan in halkaasi looga dhaqaaqo, qof kastana dhagaha farta gishto, indhaha uu iska xiro. Waxayna halis ku tahay taas jiilka dambe. Dee caruur ayaa dugsi idin aada, kuwa ayaa iskuulla aadaya, masaajidii ma noqonayso in guri lagu koobnaado, sababtoo qofku wuxuu u baahan yahay inuu hawo helo, dhaqdhaqaaqo, ee bulshadiisa u dhex galo. Haddii laakiin la yidhaahdo guriga ayaa ku jiraynaa oo wixii halis aan u aragna nama sheegin, dhibaato aad aad u xanuun badan waay. Hooyadan Soomaaliyeed marka waxay sheegtay in wiilkeeda ay cadaalad u rabto. Dowladda iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo cid walba ay ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo cid walba oo falkan ka dambeysa. Arrimahani oo dhanna waxa ay wada imaanayaan kadib markii Haashim dhacdooyin xanuun badan oo argagaxle uu ka geystay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Haddaba daawade, adiga daawanaya muuqaalkan, maxay kula tahay dhacdooyinkan ka dhacaya magaalada Nairobi? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waxa ay kula tahay, sidee ayay tahay dowladda waddankan in ay tilaabo u qaado, dhankees ayayna u wajihi kartaa? Mar walba fikirkaaga wuu furan yahay ama wuu ku furan yahay. Muuqaalkana like sar, la wadaag asxaabtaada. Haddaad nagu cusub tahana saaxiib, channelka waa channelka, subscribe garig malka furo saad u hesho muuqaalada. Wax yar aynu isla fiirino hooyadan Soomaaliyeed.
Fanuno Xasanaa la dhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga biluu joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimcihii soo tukaday 7 saac 17 uu iga tegay." Wuxuu igu dhahay, "Swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna." Wiilka walaalka iyo adiga baa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtid? Aan dhahay, maya, telefoonkayga waa iska wadanaa, igu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar.
Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waa. Subaxdii aan dukaan yaroo kiosk oo wiilka uu joogaan ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, "Eedo, wiilkii xalay suu shalay swimming pool iga soo tegay waa israacdeen suu ii sheegee Cabdiyaasir ahaa." Wuxuu igu dhahay, "Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen. Labada wiil markay meesha swimming poolka isugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan, wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horey, kac sii tagay dheheen," uu dhahay. Kadib markaasaa iigu wardambeysay. Meeshii swimming poolkaan tagay, magaciisa aan arkay Carafaadaa qorneed, dad kaleu ku daba qornaay, family islaanta oo buugga haysay swimming poolka waxay igu tiri, dad badan oo wiilkan uu la jiro u burayna ku imaadeen. Soomaalida magacyahooda way isu ekaan karaan, waa aamini waay. Station aanan tegin ma laha. Report-aa ka gey wiilkan ii fiiriyaan ka dhahay, report horta ma goynin. Askarta waxay igu dhaheen, wiilkan beri unbaa report aan kuu qori karnaa, laakiin hadda xaqiiqda horta hala ogaada. Markii dambena saaka waaba liisoo wacay, waxaa liigu dhahay, wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka wuu dhintaa liigu dhahay. Ma fahamte? Sidii aan u imaaday waa xaqiiqsadii, meeshaan butchery-gaa imaaday, meydkiisa meesha laga soo bixiyey, wejigiisaan xaqiiqsaday, wiilkayga inuu yahay xaqiiqda ogaaday. Laakiin dadweynaha waxaan ka codsanayaa, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay, wiilkayga tuugo ma dilin, wuxuu watay mala, cunug yar oo arday uu iska hay, form 3 holiday uu magaalada u imaaday. Kolley gacan ka xaq daranaa dishay. Soomaalida waxaan ka codsanaya wiilkayga xaqiisa inaan helo.
Dowladdana?
Dowladdana Yuusuf Xasan MP-gayga waxaan ka codsanaya wiilkayga xaqiisa cadaalad inuu ii fidiyo oo cadaalad la ii fidiyo, wiilkayga gacan ka xaq daranaa dishay gacanta la ii raadiyo oo garab la igu siiyo.
Jirkiisa markaad aragtay maxaad ku aragtay?
Jirkiisa waxaan ku arkay wejigiisa jareexooyinaa ku taalaa, sanka nabarka ugu badan, dhegta ilaa dhinacan, gacmahana jareexooyinaa kaga yaala. Asaga laftigiisa midabkiisa taa wuu isbedelay. Laakiin hooyo wax dhashaan ahoo cunugayga qof garan waynaya male, hataa si walbuu meyd u yahay, wiilkayga inuu yahay anaaba aqoonsaday, waana asaga.
Marka booliista hadda maxay ku dhaheen?
Booliista waa u tegay, waxay igu dhaheen, maadaama wiilka Friday uu kaa soo tagay, shalay Sabti ay aheede, Sabti ay tahay, Axaddi noo imaa igu dhaheen, report aan qoraynaa. Intaan report-kii teginba waa laysoo wacay, waxaa liigu dhahay wiilka meydkiisaa la keenay.
Hadda markay meydka la arkay
Meyd waxay dhaheen mal askar maba u tegin baani, askarta maanta waa ballansaneen, umaba tegin. Meeshaan kaga tegi lahaa askarta report inaan soo qora aan rabay, wiilka ilaa hadda maha inaan dhahay wiilka waa uu dhintaa liigu dhahay, meydkiisaaba la keenay, butchery ku jira, kaala soo fiiriyaa liigu dhahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado wiilka magaciisa, meeqaa carruur la dhalatay, meeqaa jir buu ahaa?
Wiilkay 20 sano jiray, ilmahaygana shan ay ahaayeen, sidii laba gabdhood iyo saddex wiil.
Isagaa first born ku ahaa?
Haa, first born-kaygu ahaa.
Marka cunugan aabihiisa wiilka kale aaway?
Ilmaha cunugan kale aabihiis afarta cunug kale way isla dhasheen asaga, laakiin aabagoos aabagooni u ahaa.
Aaway hadda aabihiisa?
Aabihiis waa hadday tataa intuu nala imaado. Haddana wuxuu igu dhahay berri aan report-ka ogaanayna, meesha cunugan baaritaana la sameynaya, iskiga soo tago igu dhahay berri 2 saac.
Waxaan kaa rabaa inaan ogaano adiga markii wiilka uu dhumayay ma joogtay mise waa maqnayd? Gaarisa joogtay booliisha?
Ani Gaarisa ma jirin.
Cunugii la noolaa ay soo korsatay?
Ayay hooyaday soo korsatay, ayay koris wahay cunuga holidaydan bishaan uuba joogay bas.
Marka ma isdhihi karnaa qof isaga garanaya dilkiisa, maxaa loo dili karaa isleedahay adiga?
Wallahi ana horta ani arrintan shirqoon un bay ila tahay, because qofka hadduu lacag haysto, cunuga arday waaye, telefoon hataa ma wadanin, lacag muuna haysanin. Gurigaygu bariis qada iyo casho uu ka cuni jiray, ciddaan ciddayda wuxuu ka cuni jiray quraac, ciddooda uu ka soo cuni jiray.